Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Qodobada barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabada lagu qabtay madasha aasaarta qadiimiga ah ee Laasgeel, taasi oo heshiis ay ku kala saxeexdeen wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Midowda Yurub. Heshiiskaasi oo ku saabsanaa mashruuc lagu ilaalinayo aasaarta qadiimiga ah oo ay ka wada shaqayn doonaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Midowda Yurub. Waxaa kale oo aad ku maqli doontaan barnaamijkeenna Xogogaal ururka Wadajir ee ay ku buhoobeen sariflayaasha Somaliland oo hoggaan cusub yeeshay, kaasi oo xilka kala wareegay hoggaankii hore. Qodobada kale aanu idinku hayno barnaamijkeenna Xogogaalna waxaa ka mid ah maamulaha dugsiga Alif Primary Cabdiqani Garaad Aadan ayaa Raadiyo Hargeysa xog waran ka siiyey waxbarashada dugsigaasi iyo dadaalada macallimiintu ay ku bixiyaan ardayda ay waxbaraan. Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Wagu tiigsiigu noqoy. Tuski qaaday soo hor, todobkiina soo noqoy. Markan tago sariirtana wagu tiigsi igu noqoy.
Heestaasi waa la isla taliyaa iyo codka baxsan ee fanaanada Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal. Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaad ku maqli doontaan. Markan iyo haatan dhegaystayaal, haddii aynu soo qaadanno qodobka ugu horreeya ee aynu ku bilaabayno barnaamijkeenna Xogogaal, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad lagu qabtay madasha aasaarta qadiimiga ah ee Laasgeel, taasi oo ay heshiis ku kala saxeexdeen wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Midowda Yurub. Heshiiskaasi oo ku saabsanaa mashruuc lagu ilaalinayo aasaarta qadiimiga ah oo ay ka wada shaqayn doonaan Somaliland iyo Midowda Yurub. Haddaba madashaasi oo dad badani ay ka qayb galeen ayaa waxaa ka hadlay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo ka sheekeeyey faa'iidada aasaarta qadiimiga ah ay u leedahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay muhiimka u tahay in la ilaaliyo taariikhda iyo aasaarta qadiimiga ah ee ummaddani ay leedahay. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu gebagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka sheekeeyey aasaarta qadiimiga ah ee Laasgeel oo uu sheegay inay muhiim u tahay taariikhda waddankan. Haddaba hadalladii madaxweyne ku-xigeenku halkaasi uu ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan madaxda iyo marshaadka kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii maanta farxad weyn dhammaanteen inoo ah inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu daafurayo daryeelidda ama dhowridda aataarkan qadiimiga ama soo taariikhda soo jireenka ah ee Somaliland ee maanta halkan goobtan Laasgeel oo magac weyn iyo Sharaf weyn u soo jiiday Somaliland runtii. Aniga ka Cabdiraxmaan ahaanna maanta iigu horreysay runtii imaatinkeedu, wax weynna maanta iga kordheen. Qaran ahaan waan dareensanaa qiimahay leedahay iyo ummadda ay soo jiiday iyo dalka dadkeena barayso intellectualska caalamka ah ee ku dawaqa inta badan Soomaaliya Somaliland differencekooda ku dawaqa, aqoon-yahan badan bay soo jiidaa oo halka yimaadeen runtii. Aniga qudheydii baa maanta runtii wax badan iga beddeshay. Haddee xukuumaddeeda waxay diyaar u tahay in ay aada loo horumariyo. Waxaan ugu mahadnaqaynaana safiirka Mr Nicholas ee EU-da iyo saaxiibadiisa kaleba inay hawshaa iyaga qudhooda naga caawinayaan. Maanta ay ka bilaabayaan intii xukuumaddu itaalkeeda ahayd way sii wadwaday, hadday tahay in la xafido horta meeshii la xafido, iyo hadday tahay maanta aqalkaan ku hoos nasanayno iyo masquulaha wixii kolbay la dhisay. Mashruucana runtii waa soo dhaweynaynaa. Ninka cidda keentay Jaamac Muuse jaamacadda proposal keenay iyo saaxiibkeena safiirkeena maarata hirgelintiisa usoo diyaargaroobay, maarata kharash gareynaya, iyo wasaaraddeena u heelan mar walba sidii loo horumarin lahaa. Saddexdoodaba runtii aad iyo aad baan runtii u mahadnaqayaa meel wanaagsan hawsha qiimaha leh ee qabteen. Waxaan dhammaantiisa isku boorinaynaa inaynu wada ilaashano, maadaama waxaani uu noqday hanti taariikhda adduunyadu iyo oo sida la sheegay ay uba ka dakhli badan yahayba cultureku sharikadaha maskaxda ku haysano uba ka dakhli badan yahay. Inaan isaga iyaga iyo wixii lamid ah aan aragnaba inaan dhowrano, inaan ummadda reer Somaliland meela joogto baan ku boorinayaa, gaar ahaan deegaankeeni maanta inuu aad iyo aad u dhowro. Aniga waxay daba fadhiyay guddoomiyihii degmada Laasgeel, waxaan xilka u baday aduu ku saarmayaa. Marka waxaan leeyahay dhammaanteena gacmaha isku qabsano inaan wada ilaalino aataartaasi ta halkan aan joogno iyo kuwii kale la helaba. Cid kasta wax naga qabtana ama wax naga qalaban doontana diyaar baynu si aadan usoo dhaweynaynaa. Mujtamaca halkana in wixii loo qaban karo loo qabto aad iyo aad yaa diyaar ugu nahay xukuumad ahaan.
Duudasaba wanaagiyo darar weyne soo baro dooxadii jaleeliyo geedeeb la soo arag dacar budhuqo soo dhaaf daristii madheeriyo dhaafta gacan libax qabo degmadii jacaylkiyo dakadii Berbera dhugo daroolana ku siinaso. Qurba jooga dibadow in dalkeenu hodan yahay malama dareemine dalka diriri guyaad helo kaalay soo dalxiiso kaalay daltabyada iskaga bi'i kaalay soo dalxiiso kaalay daltabyada iskaga bi'i.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka hadlayey munaasabad wasaaradda ganacsiga iyo Midowga Yurub ay ku kala saxeexdeen mashruuc cusub oo lagu daryeelayo amaba lagu ilaalinayo aasaarta qadiimiga ah ee deegaanka Laasgeel. Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal, ururka Wadajir ee ay ku bahoobeen sariflayaasha Somaliland ayaa hoggaan cusub yeeshay, kaasi oo xilka kala wareegay hoggaankii hore. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa inoo hayaa Suhayb Goole.
Munaasabadani ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee sariflayaasha Somaliland ee Wadajir iyo guddoomiyaha cusub ee ay dhowaan doorteen ururkaasi oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha Baanka Dhexe, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, xubno ka mida ururka Wadajir oo ka kala socday qaar ka mida gobolada dalka iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah ururka Wadajir oo ka kala socday gobolada Togdheer, Saaxil iyo Awdal, waxaanay sagootiyeen guddoomiyihii hore ee ururka Wadajir halka ay soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee ay doorteen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu mahadsan yahay. Intii uu qabsaday xilka muu samaynin wax lacaga oo cusub, muu daabicin lacagtii noodhka ahayd, way xadintay. Wuxuu inoo keenay oo kale ciyaartooy laaciba oo ka soo baxay shaqada qaranka, waa Master Baqdaadi. Tababaraha kooxdu wuxuu xulaa Laacibaduu xulaa, laacib buu inoo keenay, wuu ku mahadsan yahay. Waxaa dhacday inay Islaam igu tidhi markii ay lacag iga iibsatay, "War filiskana dollar iga dhig, filiskana dollar iga dhig." Oo hooyo, filis mama naqaanee, waa jacaylka dollarka. Iminkana dadku wuxuu ku leeyahay, "War dollarka iga daa, laantaydaysii." Laantuu meel dhiganayaa, laantuu sidanayaa, laantii baa la jeclaaday. Dadku baankii way jeclaadeen, lacagtiina way jeclaadeen.
Hambalyaynayaa oo ducaynayaa guddoomiyihii hore sariflayaasha Wadajir, Awliyo, oo aan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariya shaqadii aad qabatay iyo sida quruxda badan aad xilka wareejinayso. Guddoomiyaha cusub Barkhad Coofiye isagana waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Ururkan Wadajir aad baan ugu faraxsanahay. Sababtu waxa weeye, waxa la isugu yimi waa dan. Dadka wixii dan wadaaga unbaa wax isu ah. Dowladdeennuna runtii waa inay dhiiri geliso ururada noocan oo kale ah. Ururkii waa sariflayaashii Somaliland. Intan joogtaa waxay ka wakiil tahay inta maqan. Hoggaanka ay doorteenna wuxuu hoggaamin doonaa danta sariflayaasha Somaliland. Marka in dadku ay bulshooyinku waxay ku horumaraan inay isugu tagaan ururo, ururka khudradleyda, ururka baslayaasha, ururka sariflayaasha. Inkastoo dee bahal Ilaahay ay naga daweeyey qabyaalada la yidhaaha laynagu saliday. Iminka aniga inta halkan fadhida marka laga reebo madaxda iyo culimada isma naqaano, laakiin dan baa naga dhexaysa. Laakiin ninkaan isku qabiilka nahay ama isku qoyska nahay ee Maraykan jooga, wax alaala wax naga dhexeeyaa ma jiro oo aan ahayn qaadhaanka odayaashu isagana ay weydiiyaan, anigana ay iga qaadaan. Haddii ururka yagan Wadajir aanu hagaajisano oo qaadhaankana annagu aanu iska ururno, macaa qaadhaanka magta waxaan jecelahay inaanu anagu wadaagno oo aanaan la wadaagin qaar Maraykan jooga iyo qaar Ingiriiska jooga. Iyo waxaan halkan aada uga ammaanaya, inkastoo aada u ammaanay guddoomiyihii Burco ee guddoomiyaha baanka Cali Baqdaadi. Qofku markuu xil qabto, muddadaa uu xilka hayo raad buu ka tagaa, ama raad wanaagsan buu ka tagaa ama raad xun buu ka tagaa. Labadan istaanboard ee agteyda yaalla waxa ku qoran waxaan cidina dafiri karay. Dadkeenu taariikhda ma jeclaa, laakiin taariikhdu been ma sheegto. Inuu 1,080,000 doolarka ugu yimi 2 sano ka hor, maantana uu 850 yahay, cidina iskuma diidan. Aad baan runtii ugu ammaanayaa inuu shaqadii qaranku u igmaday intuu ka soo baxay weliba uu dheeraad ku daray. Inaanay taariikhdu been sheegin waxaad ku garanaysaa. Waxaan aada u ammaanayaa dadkii istaanboodhada soo sameeyey, madaxweynayaashii Somaliland soo maray hore iyo madaxweynaha iminka jooga, nin waliba halkuu sarifka ugu yimi, halkuu gaadhsiiyey. Dhammaanteen waxaan u malaynayaa dad waaweyn baynu noo inaynu inteena badani dalka joognay aynu ka markhaati kacayno arrintan.
Somaliland dhalinyarteedu dhaxaad ka yihiin. Dadna marka la eegayo mustaqbalkooga, waxaa la eegaa dhalinyartoodu halka ay ku jiraan, waxay ku mashquulsan yihiin iyo waxay qabanayaan. Runtii sharaf weyn bay tahay inaan halkan soo istaago, dadkaa karaamaysan ee sumcadda leh ee Somaliland runtii indhaha u ah aan soo hor istaago. Gobolka Awdal waxaan ka wadaa hambalyeyn, dhiirigelin iyo bogaadin. Runtii iyagoo u mahadnaqaya guddoomiye hore sariflayaasha, guddoomiye Awliyo, islamarkaana soo dhaweynaya, dhiirigelinaya guddoomiye Barkhad Coofiye. Runtii sharaf bay noo tahay in sarifla ahaan aanu wada samaysano urur Wada Jir. Magaca Wadajir markaa eegto isagaas qeexaya, waa gacmo isku tegey. Ahmiyadiisa iyo qiimihiisana ay hore u sheegeen mas'uuliyiintii halkan ka soo hadlay, ay ugu horeyso culimaadiinku. Guddoomiyaha waan dhiirinayaa, waana soo dhaweynayaa, waana bogaadinaya. Waxaana ku dhahay shaqo culus baa inoo taallaa. Waxaana rajaynaynaa sida ugu wanaagsan inaan ula shaqeyno guddoomiyaha sarif, guddoomiyaha bankiga dhexe ee Baqdaadi, oo runtii waxtarkiisa laba iyo saddex iyo afar qof oo halkan ka hadlay mas'uuliyiin ay soo koobi waayeen. Boorkaana inta ugu muhiimsan uu hadda halkan ka taabanayo. Boorama waxay leedahay waynu idin garab taagannahay, wada shaqayn wanaagsan baanu idinla garab taagannahay.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Xasan Mataan oo ku magac dheer Awliyo oo ahaa guddoomiyihii hore ee ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir, wuxuuna ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu ahaa guddoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir.
Maanta dee waxaa sharafii ah ama wixii aan qabtay waxaa muraayadeeda ama markhaatiiga ah anoon isfaanin madasha aad joogtaan maanta. Waxaa guddoomiyaha waxa uu qabtay iyo madaxweynaha iyo ummadda qaranku ay qabteenna waxaa markhaati maanta iga ah boodhasha aad meesha hor joogtaan. Markaa inaan isfaaniyo waxaa maanta ii sharafa madasha aad joogtaan ee sida fiican uga soo qayb gasheen. Haddii aan ku noqdo taariikhda ururka, run ahaantii ururka guddoomiyaha iiga horreeyey, guddoomiyuhu mudduu joogay. Hawsha ay ii doorteen kabacdi waxaan galay dhisitaankii ururka. Waxaan ka bilaabay suuqa dhexe oo ay fadhiyaan ilaa 95 qof. Waxaan ku xijisiiyey qayb weyn oo STC da ah oo iyaguna fadhiyaan ilaa 100. Waxaan ku xijisiiyey idaacadda oo ay fadhiyaan ilaa 70 qof. Intaa markaan isku keenay een hadafkoogii maskaxdoodii mudeeyey, waxaan u bixiyey ururka sariflayaasha Wadajir. Intaa markii aan soo qabtay hawshaas iga dhammaatay, waxaan ku xijisiiyey gobollada. Waxaa guddidii ugu horreeyey isdooratay waxay ahayd gobolka Togdheer, Jamaal bayna u doorteen, Allah barakeeya. Waxaa ku xigtay gobolka Saaxil oo iyadna maamul dhisatay, maantana in lala fadhido guddoomiyin kastoo ku cudur daartay, iyaguna maanta jooga madasha. Waxaa ku xijisiiyey ugu dambeeyey gobolka oo ah abtayaashay, iyaguna dhowaan markii aan la hadlay si deg dega u doortay hogaamiyin kastuu inaga maqan yahay. Waana gobol aan ka soo jeeda abtayaashay aan ku artisado, waana gobol ballaadhan, taraagna way soo galeen, wayna ku mahadsan yihiin inay maanta naga soo qayb galaan. Waxaa naga maqan gobolka Ceergaabo iyo Laascaanood oo rahaantii xidhiidhka xagga ka soo qayb geli kari waayey oo taraag aad u foga, laakiin kalsooni buuxdana soo siiyey. Waxayna ku qanacsan yihiin wixii halkaa ka soo baxa iyo wixii kolba ururku isla gaadho inay iyaguna diyaar u yihiin. Intaa ka bacdi muddada aan soo joogay xilkaa, dhallinyartaa maanta meesha soo fadhidaa waxay la soo shaqeeyeen si karaamo leh, si aan isleeyahay malaa madaxweynehaba tahayba, qof kastoo aan u taga fadhigu iga kacaya. Wallaahi ma ilaawi doono insha Allah. Waanaan taa maanta aan sidaad iigu dhiibteen ee sharafta iyo karaamada lahayd, annaan abaalkiina ka dhigay inaan sida sharafta iyo wanaagga iyo karaamada ku jirto ugu wareejiyo Barkhad Axmed Coofiye. Isna waxaan rajaynayaa, inkastoo isle warbahasha malo waa xagga dambeba ka macaanaatay, marlaba isa soo sharax, inuu isna kayga dambeeyo ama ka hadduu dalana xoog raano isna sidaasi ka badan ugu wareejin doono. Waana nin in badan sarifka kusoo dhex jiray, waana nin macquula, run ahaantii aqoon badan u leh. Waxaan leeyahay sidaa aan kuu aqbalay Barkhadow doorashadii aad igaga guulaysatay, adna u aqbalkay naga dambeeya. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha bangiga dhexe oo ah shaksi dabeecad wanaagsan, daacada qaranka wuxuu soo qabtay la qarin karin, waayo guddoomiye fara badan, guddoomiyayaal fara badan baa qaranka soo maray, ninba meel wax soo gaadhsiiyeba, laakiin wuxuu nasiib u yeeshay howlihii ummadda intaa leega ka cabanaysay ee sixir bararkii, lacagtii dayacnayd, wax ka qabashadiisa, hawshiisaa saddex xugmaddu igmatay hirgelintiisa. Waxaan ugu abaalguday inaan boodhkaa ummadda hor keeniyo caalamka wixii uu qabtay. Madaxweynaha uu hawshaa u fuliyey ee isna ololihiisii ka mid ahayd inuu sixirbar wax ka qaban karo, guddoomiyuhu usoo wakiishay wax ka qabtay, isna halkii uu ugu yimid iyo halkii uu ka qaaday boodhkaasa isna ka turjumaya. Labadaa boodhna insha Allah waxaan isku dayaa sidaan madaxtooyada u geyn lahaa anigoo guddoomiyaha wakiilan doona. Waxaanan ugu talagalay guddoomiyaha bangiga dhexe, maadaama waxaan islahaa malaha bilihii hore war waxaa yar waa inta yaro hore xagga dambaa la isla jiidhi doonaa, laakiin muddo ku dhow 3 sano 8500 iyo 8300 muu dhaafin. Taasina waa karti iyo daacadnimo iyo aqoon uu leeyahay. Waxaan ugu talagalay guddoomiyaha bangiga dhexe iyo xisaabiyaha guud madaxweynaha qaranka inaan shahaado ku guddoonsiino madaxtooyada iyo guddida sariiflayaasha insha Allah, intaana guddoomiyaha ka shaqayn doono.
Guddoomiyaha cusub ee ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajira, Barkhad Axmed Coofiye, ayaa isaguna ka warramay qorshayaasha uu ka hirgelin doono ururka sariflayaasha ee Somaliland ee Wadajir.
Xilkan laygu wareejinayo ee guddoomiyaha waa xil culus, igu soo cadeecin Ilaahay waasturo. Waxyaalaha koley Aan ballan qaadayo inaan sameeyo, waxaan ka kow ka dhigayaa inaan mideeyo sariflayaasha Somaliland meel kasta ay joogaan, oonan u kala abtirine magaca Wadajir iyo midnimadaan ka shaqeeyo. Waxaan aad u hambalyaynayaa runtii guddoomiyaha baanka iyo agaasimaha oo sameeyey himaladay in badan ku faanayeen, muddadii labada sane ay joogeenna ka midho dhaliyey sida ay shilinkii Somaliland kor u soo qaadeen. Waxay noogu yimaadeen 1,080,000, maantana wuxuu marayaa 850. Weliba taasoo ilaalinayaan, way sii jabin lahaayeene iyagoo wax badan ay eegayaan iyo dad badan oo doolarka dibadda looga soo diro, labada danoodba la isku eegayo oo halkaa ku ilaalinayaan. Laakiinse waxaan aaminsanaya maanta hadday ay ugu talagalaan inay 500,000 gaadhsiiyaan, inay gaadhsiinayaan. Laakiinse taas waxay ka turjumaysaa dad badan oo waxaa jira 100-ka doolaroo loo soo diro aanay isku dheeli tirnayn baayac mushtariga oo alaabtan ay iibinayaan, taasna waxay ku ilaalinayaan inay halkaa ku ilaaliyaan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Baanku wuxuu noo sameeyey tiim gaara oo si gaara noola shaqeeya oo nala ilaaliya suuqa, taasoo aan aad ugu hambalyaynaya tiimkaasi siduu noogu firfircoon yahay oo habeen iyo maalinba noogu soo jeedo. Taana waxaa mar walba ammaanta iskale guddoomiyaha baanka iyo agaasimaha oo runtii himiladii ay doonayeen ka dhabeeyey. Annagu ka sarifle ahaan maanta waxaan aaminsanahay waxa isu kaaye mideeyey shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom iyo baanka, systemkan cusub ee la sameeyey ee money electroniga hadduuna jirin sidaa quruxda badan le iskuma nimaadneen. Yacnii awoodna baanku umuu yeesheen inuu maamulo, laakiinse maanta awood baanku wuxuu leeyahay inuu maamulo electroniga. Taasina waxay noqotay guul u soo hoyatay baanka iyo shirkadaha.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa isna ammaanay sidaa ay isku doorteen ururka Wadajir, islamarkaana isugu wareejiyeen xilka, isagoo ku dhiirigeliyey inay halkaasi ka sii wadaan.
Runtii halkan waxaa ka muuqata ururkan Wadajir in tacab fara badan la geliyey. Waan idinku hambalyaynayaa hawsha qiimaha badan aad qabateen iyo sida mas-uuliyadda iyo xilkasnimadu ka muuqato ee xilka aad ula kala wareegteen, iyo runtii sida aad isugu xidhan tihiin idinkoo gobollada runtii Sanaag iyo Sool uunbaa idinka maqan. Waxaan filayaa iyaguna waa ka mid ururka, iyo sida gobollada looga yimi ee aad isugu xidhan tihiin, iyo runtii sidaad isu doorateen, iyo sida waayeelnimadu iyo xilkasnimadu ka muuqata aad xilka isugu wareejiseen. Runtii waxaan leeyahay ganacsatada kale reer Somaliland iyo ururada kala duwan ee bulshada tusaale fiican bay u tahay, ha ku daydaan. Haddii ganacsatadu isku xidhanto oo ururo runtii la sameeyo oo inta isku dhibaarmanka ayba ay urur samaystaan, waxay wax weyn ka taraysaa hay-adaha dawladda ay la shaqaynayaan. Waxa weeye markay institutionku uu leeyahay maamul, way u fududaanaysaa hay-adaha dawladdana sida ay ula xidhiidhayaan. Waxa kaloo ay wax ka taraysaa shaqada ay hayaan iyo dantooda ayaa ku jirta inay isku xidhnaadaan. Oo maanta waxay inoo sheegeen in qof kasta oo dhibaata soo gaadho ururkan ka mid ah inay wax ka taraan. Runtii waa waxa lagu farxo oo aad iyo aad u qiimo badan. Waan idinku hambalyaynaynaa. Ganacsatada kalena waxaanu leenahay lagu daydo. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha baanka iyo tiimkiisa oo iyaguna shaqadii qaranka ee loo egimaday ka soo baxay. Mas-uulka xil loo dhiibo ammaan waxa ugu filan inuu gutay waajibaadkii qaranka uu hayay. Intaasaa ammaan ugu filan. Waana runtii qodob ka mid ah qodobadii madaxweynaha qaranku uu ku galay ololihii doorashada in sarifka la fadhiisiiyo oo xilligaa kacaakuf badani uu ka jiray. Runtii mas-uul kasta oo qaranka ka mid ah oo hawl loo dhiibo oo ka soo baxay waajibkii loo igmaday wuu ku ammaanan yahay, in lagu hambaliyeeyo laysku garab taagana waa waajib.
Ugu dambe waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana xilkii uu kala wareejiyey guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, wuxuuna ka warramay wada shaqayntii ka dhexaysay guddoomiyihii hore ee ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir, isagoo dhanka kalena soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee ay doorteen ururkaasi.
Abril 2018 ayaan halkan lay magacaabay. Wakhtigaa iyo ilaa imika waxaan si dhow u wada shaqaynaynay sariflayaasha, weliba si gaar waxaan u wada shaqaynaynay guddoomiyihii hore guddida sariflayaasha, mudane Axmed Xasan Awliya u taqaanin, laakiin Axmed Xasan baa dhahaa Mataan.
Iyo Barkhad Axmed Coofiye iyo Cabdilaahi muxuu ahaa Macaaneeye iyo Cabdi Bedel, dhammaantood subaxii walba waanu is aragnaa, oo haddii sarifku wax yar iska bedelo waanu isu dhimaadnaa, maxaa dhacay baanu idhahnaa, xaggee wax ka khaldan yihiin. Markaa talooyin badan ayay na siiyaan. Sarifka haddaanu soo noqdo, waxaa hoos u dhigay doolarka, korna u qaaday qiimaha shilinka Somaliland, sicir bararkiina ka dhigay. Markaanu nimi wuxuu ahaa 19%, iminkana waa 4% intaasu soo degay. Sababta ugu weyn waxa weeye Ilaaha qaadirkaa casa wajal ayaa labadii sannadoodii ugu dambeeyey horta raxmaad iyo roob ina siiyey. Taasina waxay keentay inay khudaartii iyo sarci inoo baxaan oo aynu ka maaranno wixii aynu ka keeni jiray Itoobiya iyo koonfur iyo waddamada kale. Markaa doori naga bixi jiray ayaa inoo keenay, oo waxaynu yani mashruucyo badan bay dowladdu beertay, iyo isagoo madaxweynuhu ku ballan qaaday inaynu iskaga filaanno xagga raashinka. Wajaale laga beeray, beer baa laga beeray, xaaxi baa laga beeray, sarcii ka soo baxay keedka qarankaa la geliyey oo weli oo yaallaa. Marka taasi qodobka ugu horreysa ahayd. Qodobka labaad, madaxweynuhu wuxuu joojiyey kharashaadkii faraha badnaa ee ka bixi jiray dowladda ee ka baxsanaa miisaaniyadda qaranka. Markaa lacagayowgaas sabayn jiray ee iska soo geli jiray muxuu dee gacmaheena ayaa meesha ka baxay, oo iminka qof waliba dee wixii Ilaahay u qadaray ayuu ku eegyahay. Taasina waxay noqotay sabab labaad oo sicir bararkii hoos dejisay. Ta saddexaad waxay ahayd shirkadaha isgaadhsiinta Telesom iyo Dahabshiil iyo adeegyada ay bixiyaan ee ah eDahab iyo Saad. Kuwaas haddaanay jirin wax allaala wax qabsoon lahaa ma jirto. Marka fadliga ugu weyn Ilaahay ka soko waxaan horta siinayaa waxa weeyaan shirkadaha technologigan soo saaray ee inagu halkaa fadhiya aynu ka arkayno sicirka halku maraayo. Caalamka meelo badan baa soo maray kana soo shaqeeyey, kama jirto. Haddaad doonaysa inaad wax sarifato oo inaad baankaaga aad tagtaa ood ka sarifataa ama kombyuutarka aad ka sarifataa xisaabtaada, laakiinse mobile laga sarifanayo waa waxyaaba aynu caalamka dheernahay.
Dhanka kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal haddii aynu soo qaadanno qodob kale oo ka mid ah qodobada barnaamijkeenna Xogogaal aynu ku eegaynana, maamulaha dugsiga Alif Primary ee magaalada Hargeysa, Cabdiqani Garaad Aadan, ayaa waxaa Radio Hargeysa uga xog warramay waxbarashada dugsigaasi iyo dadaalada macallimiintu ay ku bixiyaan ardayda ay waxbarayaan. Cabdiqani Garaad oo u warramayay Saleebaan Haybalaambad ayaa ugu horrayn sharaxaya xilligii dugsigaasi la aasaasay iyo ujeeddadii loo aasaasay, waxaana uu yidhi:
Waan u mahad celinayaa guud ahaan howlwadeenada Radio Hargeysa. Dugsiga hoose dhexe Alif waxaa la aasaasay sanadku markuu marayey 2017 bishiisii Juun ayaanu aasaasnay, waxaana laga aasaasay xaafadan aynu joognay ee New Hargeysa, degmadan Axmed Macalin Haaruun. Kolley iskuulka marxalado badan buu soo maray, siyaabo fara badan ayaanu ula soo tacaalay hawshiisa, aniga iyo niman dhalinyaro ahoo macalimiin ah oo firfircoon. Iskuulku wuxuu ka mid yahay iskuullada ka diiwaan gashan ee la safan wasaaradda sayniska iyo waxbarashada. Ilaa intaa imika uu furnaa dugsigu waxaa ka qalin jabiyey dufcaddii koowaad ee fasalka sideedaad iyo dufcad iminkana waxaa qalin jabinaysa insha Allahu tacaala dufcaddii labaad. Dugsigu wuxuu ka kooban yahay qaybo dhowr ah oo ugu horeyso qeybta barashada Qur-aanka Kariimka, ay ku xigto qeybta barbaarinta ubadka iyo waxbaristooda, qeybta dugsiga hoose dhexe fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Waxaanu manhaj ahaan raacnaa manhajka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga iyo wasaaraddana runtii xiriir fiican oo soo jireen ah baa noo dhexeeya. Iskuul wuxuu ka mid yahay iskuullada ay konfidgarayso amba ay maxaan ku dhahday kormeerto wasaaradda waxbarashada, ayaa markasta halkan inoogu yimaadaan raggan jooga iyo raggii horeba. Markaa guud ahaan.
Cabdiqani, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo dugsigan ardayda dhigata, bal tiradooda noo sheegto. Waxaa kaloona kaa doonaa bal hadda inaad ka waranto, waxaa jira dad danyara oo iyagu aan awoodin inay dugsiyada lacag ku dhigtaan. Ma jiraan dad aad tabarucad u samaysaan oo danyara ah oo dugsiga bilaash ku dhigta?
Waa mahadsantahay Saleebaan. Dugsiga waxaa dhigata arday badan oo 400 iyo dheeraad arday ah. Waanu ku khasbannahay haayo inaanu siino ardayda aan karin waxbarashada inay iska bixiyaan amba iskuul fiiga inay bixiyaan. Bilowgii hore markii aanu iskuulka aasaasaynay 2 sano 3 sano ka hor, ardaydii aanu ku bilownay sideeda waxay arday lacag la-aan ah.
Annagoo anagu isa saaray inaanu mushaarka macallimiinta meelo kale ka raadino. Marka arday lacag la'aana baanu ku bilownay. Intaa wixii ka dambeeyey iskuulku marxalado badan buu soo maray. Ka waxaan odhan karaa xaafadda waxaanu siinay markii aanu soo degnay ama aanu iskuulka ka aasaasnay arday free ah oo la odhan karo 20% ayaanu free uga dhignay, bilaash oo bilaa lacaga. Sidoo kale waxaa jirtay arday, maxaan ku rahdaye, walaalo ah oo badhna iska bixinayay, badhna aan ayagu iska bixinayn iskuul feega, qaar laga daayey. Ardayda ay la soo gudboonaadaan marxaladaha gaarkii, sida arday ayagoo iskuulka dhigta ogomoobay, kuwo maxaan ku dhahay rajoobay, kuwo meelihii kale ay ka helayeen iskuul feega amba wax lacagta tacliinta ay ka xidhantay oo markaa aanay u suurtagelin, kuwaas oo dhami dhammaantood haddeed sidii ay marka horeba u dhiganayeen baa u dhigta. Marka ardada freega waa jiraan runtiina, dee waa waxyaalaha meel kasta oo goob kasta oo waxbarasho waa wax laga helayo oo aanu ku khasbannahay inaanu bulshada aanu u adeegeyna inaanu qayb kala noqono.
Maamul, waxaa kaloo aanu jecelnahay inaanu ku weydiino.
Kow, annagu waxaanu nahay horta dad xaafadan degan oo macallimiin ahaa oo iskuulo kala fogfog oo xaafadan ka durugsan wax ka dhigi jiray. Saa awgeed waxaanu arkaynay marka hore asaasanay 3 sano un ka hor arday badan oo xaafaddii joogta oo aan qaarkood kari karin inay bas raacaan iyo kuwa meelo fogfog iskuulla waadayo, maxaan ku dhahay, gaadiid lagu gurayay. Xaafadan aynu joogno xataa iskuullada, maxaan ku dhahday, public schools ama iskuullada dowladdu kumay oolin xilligaas. Marka waxaa nugu kalifay kow horta dadka xaafadda oo baahi u qabay in iskuul loo furo, qodob bay ahayd. Qodobka labaad ee nagu kalifay waxay ahayd bal inaanu xaafadda u sameyno iskuul kaafii kara waxbarashadii ay u tegayeen meelo durugsan. Markaa si guud marka loo eego waxaanu la odhan karaa qodobyadii o dhan marka lasku soo ururiyo, waxaa nagu kalifay annagoo ka jawaabayna baahida xaafadda, si guud loo eego baahida xaafadda taale ee tacliineed, in anagoo ka jawaabayna hadday noqonayso mid maadiyahoo maxaan ku dhahay ardayga iskuulka ku dhiganayo iyo hadday noqonayso waxbarashada qur-aanka iyo culumtiisa labadaba. Marka xaafadda ayaynu ku matalayna inaanu furro iskuulka. Caqabado badan baa naga hor yimid, ambaba ha noqdaan maxaan ku dhahday kuwa xagga nagaga yimid, maxaan ku dhahday, xagga ardayda oo kale, amba ha noqdaan kuwo nagaga yimid xagga bulshada, ha noqdaan kuwa anaga gaaraho nala soo darsay intaanu wadnay. Oo marka qaar waxaa laga yaabaa dee adiga oo shaqadii ku jiraba inaad istidhaahdo haddana meelo kale maclinta qaar oo kale amba maamulka qaarba iyo meelo kale intay apply gareeyaan ay la soo wajahdo shaqo dheeraad oo tan ka duwani. Marka waxaasoo dhan dhabar adeyg baanu kaga soo baxnay oo caqabadaha ugu waaweyn kasoo gudubna waxaa ka mid ahaa caqabado naga imanayay dee xagga maxaan ku dhahay la shaqaynta wasaaradda oon markii hore isla jaan qaadi kari weynay, laakiin haddeed meel fiican ay noo marayso si loogu talagalay ee iskuullada kale ula shaqaynaysana aanu ula shaqaynayno ayagu waaweynaa. Waxaa jira waalidiin aan aad iyo aad ugu mahad celinayo runtii oo mararka qaar xilliyada fasaxyada oo kale mararka qaar waxaa nagala maxaan ku rahdaye arrimaha noocaas oo kale wax nagala qabtay. Marka inaha yarar mooyaane, laakiin siday u dhan tahay waxaa wax ku baxayaan shaqaalaha faraha badan leh oo 20 iyo gaadhaya. Oo iskuulka wuxuu leeyahay qaybtii gaadiidka ardayda soo qaadaysay, wuxuu leeyahay dee waxaa joogaa nadiifisooyin, maxaan ku dhahay, washmaano, guud ahaan shaqaale 20 ah baa ka howlgala iskuulka. Marka guud ahaan amba kiro ha noqoto amba ha noqoto maxaan ku rahdaye arrintaa shaqaalaha dhammaan waxaa lagu kafargaraya waxa weeyaan wixii ardayga laga qaado.
Waxaan ku weydiinayaa maamul Cabdiqani, dadku inta badan ama bulshadu waxay ka dayrisaa galaasyada ardayda fadhida tiradooda oo isma leega ay yidhahdaan baaxadda galaaska iyo weliba ardayda fadhida. Idinku ka iskuul ahaan ma isku jaangoysaan fasalka iyo ardayda fadhida, maadaama ardaydu inta badan lagaga cawdo dugsiyada gaarka loo leeyahayba inay ardayda ay isku cidhiidhiyaan oo ay ka raadiyaan macaash fara badan?
Runtii waa caqabad ka jirta guud ahaan Somaliland arrintaasi. Anagu waxaa taarget noo ah tusaale ahaan oo kale xiisadaanu bixinaa waa 45 daqiiqo maalintii. Halka xiisad waxa weeye 45 mirir. 45 kaa mirir haddii loo qaybiyo fasalka calaa arday waxay u helayaan 3 mirir calaa arday inuu macalinka la dul taagnaado. Waxaan uga jeedaa fasaladayda ugu badan ee jooga waxa weeyaan waa 30 arday, waana kuwa yaryar weliba fasalada yaryar. Laakiin laga bilaabo fasalka afraad ilaa fasalka sideedaad galaaska ugu yar waa 25. Marka waanu waafajinay arrintaasna waxa weeyaan runtii arrin aan caqabad nagu noqotay marka hore, laakiin aan ka gudubnay imika oo in ardaygii tayo helo in wax badan fasal lagu xareeyaa waxay la tahay waxay luminaysaa uun quality ardayga wax lagu dhigaya amba tacliinta tayadeedii. Laakiin annaga waxaa taarget noo ah In aanu helno arday taya leh oo waxaa boodhka noogu qoran aan ka dhabayno.
Waayey, in su-aaltaas la mid ayaan ku weydiinaya, Cabdiqani. Waxaa jira oo iyana waalidka iyo bulshada kaleba inta badan ay hadaleynteedu ku badan tahay basaska ardayda qaadaya, oo inta badan dhinaca guran ayay ardaydu ka degtaa. Waxaa kale oo qolada basasku ay sameeyaan marka ay ardayda doonaya, waxay dhahaan saloolkii baanu soo daadinaynaa. Ammaana iyo in la xafido ardaygii, la ilaaliyo intuu ka tegay gurigoogii aad bay muhiim tahay. Sidee ayaad u ilaalisaan? Sidee ayaad u kantarooshaan? Sidee ayaad daba joogtaan basaska iyo howlwadanada kale ee gaadhsiinaya ardayda guryahoogii?
Walaal, horta arrintaas basasku runtii waxa weeyaan caqabadaha ugu waaweyn ee haysata iskuullada. Aniga oo aan ka dayrinahaynin runtii darawaliinta iskuulka ka shaqeeya ee gaadiidkoodu qaadaan, amba darawaliin ha ka ahaadaan amba xaqlayaal ha ka ahaadaan, runtii haddana wax badan oo aanu horta Somaliland kala simana baa jirta ama iskuullada keyrka aan kala simana, laakiin caqabadihii na haystay ee xagga gaadiidka naga haystay ilaa hadda wadadii aanu ku sixi lahayn amba aanu wax kaga qaban lahayn ayaanu haynaa. Iminka dibadda waxaad arkaysaan gawaadhi yararoo noohooyina taagan, noohooyinkaas iskuulkaas kale oon waxaan ugu talagalnay inay ardayda rawixiyaan, guryahoodana kasoo qaadaan. Marka annagoo aan meesha ka wada saarin, haddana inaanu horta bal qorshaha sameyno inuu iskuulku yeesho amba dugsigu helo gaadiid isagu leeyahay, oo ardaygii hadduu xataa xanuusto iyo hadday dhibaata ku timaado iyo haddii arday saaka aan diyaar ahayn lasoo dhaafo, waa dhici karta mararka qaar arday aan diyaar ahayn subax lasoo dhaafo, laakiin ardaygiis aan waxbarashadiisi uga go-in waalidkuu soo hadlaya, dabeedna iskuulka lasoo xiriiraya, gaadhaa loo diraya, gaadhiga iskuulka iska leh. Runtiina arrintaa gaadiidku waalidku cabashada kasoo gudbiyaan waad ogtihiin oo dee iyada oo markii hore aad u badnayd, haddana xataa wasaaradaha ay khusayso, ama kuwa gaadiidka ha ahaadaan ama kuwa amniga ha ahaadaan ama wasaaradda waxbarashada laftirkeeda ha ahaadaan, ciidanka taraafiga oo aad iyo aad aan ugu mahad celinaya runtii, oo runtii arrintaa wax badan nagala qabtay. Eegana gaadiidka basaska badan ardayda badan sida waxaasoo dhan waxaan filayaa markii la isku tegay, iskuuladii ka qayliyeen, waalid ka qayliyey, wasaaradihii ay khuseysayna tallaabooyin la qaaday, iminka way soo yaraanay. Iminka labadii sano u dambeeyey maynaan arag arday amba wado lagu jiiray amba gaari jiiray amba meel kala dhigay. Arrinta guranaanta amba basasku inay xaggii haadkii laga degayay uu laamida ujeedo, iskuulladaa gudbiyey baan filayaaba, oo dugsiyada laftirkooda ayaa wasaaradaha qaar u gudbiyey oonu ka mid nahay, dalladahayga gudbiyey. Marka in wax nagalala qabto ilaa hadda maanaan aragoo ma jiraan basas maxaan ku dhahdaa lasoo wax laga qabtay, tallaabo cad laga qaaday oo dee magaaladii o dhan baan kala simanaha.
Laakiin Cabdiqani, wasaaradda waxbarashadu hadda way shaacisay oo waqti bay u qabatay in basaska guran ay bedelaan, isla markaana waxay ku wargelisay iskuullada gaarka loo leeyahay in ay ka taxadiraan oo ay aanay had iyo jeer ardayda saareen basaska guranka. Arrintaas maad ka warhayn?
Waan ka warhayaa, waan igii ku daray xisaabaadka markaan xagga hore ku darayey. Wasaaradihii runtii wax kala qabtay nagala qabtay bay kamid ahaayeen. Wasaaraddu inay iclaamiso yidhahdaan ha ka taxadiraanna waa waajib iyagana saaran, annagana si gaara noo taabanayaba. Marka arrin aan aada usoo dhaweyna wey runtii aan isleenahay waan ugu mahad celinaa wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiir Toorna. Runtii firfircooni badan iyo shaqayn badan iyo kalsooni badan ayuu noo muujiyay haddaan nahay wasaaradda iskuullada gaarka loo leeyahay. Dhiirigelin badanna waan ka qabnaa inaan halkaa kasii wadno insha Allah, waan rajeynayna barnaamijka safka oo systemkii uu yiri wasiirku ha loo maro oonu u maray. Marka horeba waxaa jira unit amba guddi noogu xil saaran arrinta caafimaadka ardayda, oo kitkii amba wixii la odhan jiray maxaa first aid kitkii yaraabaa noo yaalay iskuulka. Taas waa mid oo wixii wax lagaga qabanaya. Talabaada kale, haddii aan u aragno inaanaan waxba ka qaban karin ardaygaas xumadiisa, markaba waa lala dhaqaaqaa, xarunta caafimaadda noogu dhow, amba farmasiya ha noqoto amba xanaana ha noqoto, ayaa la geeyaa, waalidkiina halkaasaa loogu yeedhaa. Annaga marka barnaamijkaasi marka horeba qorshuu noogu jiray. Iminkana intaan xaaladan coronavirus ay adduunka kusoo badatayna, saaka ayaanu safa ka sheegaynay runtii macalimiinta maadooyinka caafimaadka khuseeya dhiga sida sayniska oo kale, iyana hawsha qeyb ayay marka horeba ka ahaayeen oo xarumo iskuulka waxaa ku dhejisan waraaqa wacyigelina oon Ilaahay ka baryayo inuuna Ilaahay noo keenin. Haddana wax kasta oo waxaan ogaa sanadkii 2014-kii badan filaya markii adduunka ka qaylisay Ebola, iskuulladan markaa joognay tallaabooyinkaanu qaadnay baan garanaya. Marka inaan insha Allah kan oo kalena inaan dhayarsan mayno. Wasiirku fariinta uu soo farayna in sideeda loo qaataa guud ahaan ayaan ugu baaqaya.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa maamulaha dugsiga Alif Primary, Cabdiqani Garaad Aadan, oo u warramayay idaacadda Raadiyo Hargeysa.
Dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenna Xogogaal iyo heestaannu idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee Raadiyo Hargeysa, oo ah qolka kaydka cajaladaha ee ugu faca weyn guud ahaanba deegaamada lagaga hadlo af Soomaaliga ee Geeska Afrika iyo guud ahaanba dunida. Waxa aanu idinka soo xullay heesta uu halhayskeedu yahay Waa la Isla Taliyaa. Waxaa ku luuqaynaysa fanaanada Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal. Inta aynu dhegaystayaal barnaamijkan mid lamid aynu dib ugu kulmayno, waa farsamadii Xasan Dayax iyo Sacad Axmed Caydiid iyo tabintii anigoo Askariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafayna sidaas iyo nabadgelyo.
Caashaqu tabaaliyo tawsiyo dhibadana, caashaqu tabaaliyo tawsiyo dhibadana. Naftu waxay tabayso tabaysoy tahli weyday ba'ana. Naftu waxay tabayso tabaysoy tahli weyday ba'ana. Tuhuniyo ismoodsiis ilay looma taag helo. Tubiyaha kalgacalkiyo tilmaantiisa ayaa garan. Tuhuniyo ismoodsiis ilay looma taag helo. Tobiyaha kalgacalkiyo tilmaantiisa ayaa garan. Waa la isla taliyaa, la istaakuleeyaa. Waa la isla taliyaa, la istaakuleeyaa. Toojaba nin lamaale tabihiisa ii sheegay. Toojaba nin lamaale tabihiisa ii sheegay. Waa la isla taliyaa, la istaakuleeyaa. Waa la isla taliyaa, la istaakuleeyaa. Toojaba nin lamaale tabihiisa ii sheegay. Toojaba nin lamaale tabihiisa ii sheegay. Sida adhitigaad cunay ku caweeyey taaho. Sida adhitigaad cunay ku caweeyey taaho. Hadba waxaan la toosiyo la toosiyo taarbaygu soo dhaca.
Tigsi igu noqoy. Tuski qaaday soo hor, todobkiina soo noqoy. Waa la isla tiirshaa, tubta lagu hagaajaa. Waa la isla tiirshaa, tubta lagu hagaajaa. Toojaba nin lamaale, tabihiisa ii sheegay. Tojaba nin lamaale, tabihiisa ii sheegay. Waa la isla tiirshaa, tubta lagu hagaajaa. Waa la isla tiirshaa, tubta lagu hagaajaa. Toojaba nin lamaale, tabihiisa ii sheegay. Tojaba nin lamaale, tabihiisa ii sheegay.